Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, ciidamo kumanaana oo Etoobiyaan oo soo buuxdhaafiyey qaybo ka mid a gobolka Hiiraan iyo goobo istaraatiiji ah oo durbadiiba fariisin ay ka samaysteen. Wararkii ugu dambeeyey ciidamadaasi iyo halka ay ka kala yimaadeen iyo ujeedadoodii oo dadku ay ku wareersan yihiin ayaan muuqaalkan kuugu soo gudbinayaa. Xilli dhowaan dadka reer Hiiraan ay iska eriyeen kumanaan kun oo ciidamo Etoobiyaan ah oo doonayay Matabaan inay ka gudbaan oo ay galaan Galgaduud. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha Julaay 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Ciidamo Etoobiyaan ah oo aada u qalabaysan, militariga Itoobiyana ka tirsan, ayaa waxa ay dul degeen qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Gaar ahaan ciidamadan ayaa lagu arkayey saacadihii aynu ka soo gudubnay dhinaca Kalabeer. Ciidamadan oo aada u hubaysan ayaa waxa ay ku hoydeen deegaanka Kalabeer oo ah waddo istaraatiiji ah oo ay isaga gudbaan gawaarida u kala gooshaysa dhinaca Itoobiya iyo dhinaca gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Waxaana goobtan ay tahay goob la dhihi karo waa laga maamulaa guud ahaanba baabuurta isaga kala gooshta gobollada dhexe ee Soomaaliya. Dad ku sugan halkaasi ayaa waxa ay inoo sheegeen in ciidamadan ujeedkooda aysan garanaynin, islamarkaana ay ku qiyaasayaan dhowr kun oo askari. Ugu yaraan 3000 ayay dadka qaar leeyihiin, halka dadka qaar ee Kalabeer ku sugan ay leeyihiin way ka badan yihiin 3000 oo 5000 way gaarayaan marka la fiiriyo dhulka ay isku fidiyeen iyo weliba sida ay xeryo kumeel gaara halkaasi uga samaysteen. Ciidamadan Itoobiyaanka ayaa la sheegay in ay sii xoojinayaan ciidan kale oo dhinaca Feerfeer iyaguna ka soo socda oo halkan doonaya in fariisin ay ka dhigtaan. Dadka deegaanka oo isku dayay inay la hadlaan saraakiisha Itoobiyaanka ee halkan ku sugan ayaa waxa ay ka dhaga furaysteen inay wax jawaab ah siiyaan. Lama oga in ciidamadan ay yihiin ciidamadii dhowaan laga eriyey Matabaan oo dadka deegaanka iyo ciidamada ammaanka ay qoryahooda la soo baxeen una sheegeen in deegaankooda aan la dhexmari karin oo ay u baahan yihiin inay ka laabtaan, sidaasna ay uga laabteen oo ay Feerfeer uga gudbeen, dowlad deegaankana gudaha ay u galeen. Ciidamada Itoobiyaanka ayaa la fahamsan yahay in dana gaar ah looga soo diray magaalada Addis Ababa, laakiin inta badan dadka Soomaaliyeed kuma baraarugsana khatarta haatan jirta. Itoobiya iyo Soomaaliya ma laha wax xiriir ah. Itoobiya iyo Soomaaliya xiriirkoodii mar hore ayuu xumaaday. Ciidamadan sida muuqata ma aha ciidan ka tirsan howlgalka ATMIS. Itoobiya ugu yaraan in ka badan 20,000 oo askari ayaa xilligan Soomaaliya ka joogta, intooda badanna waa kuwo aan qayb ka ahayn howlgalka heshiiska lagu yahay ee ATMIS ee Midowda Africa iyo dhammaan caalamka ay aadka u taageeraan. Haddaba goobtan Kalabeyrta ah imaanshiyahooda waxaa dadka qaar ay ku fasiranayaan inay tahay meel ujeedooyinka ay doonayaan inay uga sii gudbaan qaybaha kale ee Hiiraan ama gobollada dhexe ee dhinaca Galgaduud iyo Mudug inay u fududahay. Ciidamadan toddobaadyo ka hor kuwo u eg ama iyaga inay yihiinba lama hubo, waxay tageen Matabaan, waxayna yidhaahdeen halkan ayaan mar rabnaa, waxaan ku jeednaa Ceelbuur iyo Coos Weyne iyo Budbud, halkaas oo aan doonayno argagixiso inaan kula dagaalano. Taliya ku-xigeenka booliiska ee deegaankaasi iyo taliyaha booliiska iyo odayaashii ayaa isku soo baxay. Hal saac ayay dood socotay, taasi oo ku saabsanayd in ciidamadan Itoobiyaanka la weydiiyey yaad idin ka haysataan dowladda dhexe ee Soomaaliya, haddii cid idin aad ka haysataan ay jirto fariintii ay idiin soo direen na tusa, haddii fariin la idiin soo diray aysan jirin hadda waca wasiirka gaashaandhigga, waca waxaad wacdaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, waca iyo dadkii ku shaqada lahaa. Dhammaan su-aalihii la weydiiyey way ka jawaabi waayeen, sidaas ayayna dib ugu laabteen. Marka gobolka Hiiraan waa bartilmaameedka ugu culus ee Itoobiya ay leedahay oo ay doonayso danaheeda ugu horeeya inay ka fuliso. Ciidamadan Itoobiyaanka dadka qaar ee Soomaalida ah ee dalka Itoobiya ku sugan waxay leeyihiin wayna soo dhaafeen annaga, laakiin waxaan u malaynaynaa in bad ay raadinayaan oo la yidhi bad dhul ah soo qabsada. Marka Hiiraanna bad ma marto oo webi ayaa mara. Marka way weerarsan yihiin ciidamadan. Wararka qaar waxay leeyihiin waxaa macquul ah ciidamadan in ay markaasi Jahwareer uu ku jiro oo meeshii bad laga heli lahaa oo Hobyo iyo dhinacaas loo diray, laakiin meel ay kasoo baxaan ay waayeen oo halkan ay doonayaan inay ka gudbaan. Etoobiyaan aada u tiro badan ayaa, daawadayaal, marba marka ka dambeysa dalka soo gelaya, iyadoo arrintan lagu dhabarjibinayo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso in ciidamada Itoobiyaanka guud ahaanba dalka looga saaro. Ciidankii ugu badnaa oo Etoobiyaan ah ayaa gudaha dalka jooga. Itoobiyana waxay leedahay kama baxeyno, sababtoo ah amnigeena ayaa ku xiran halkan. Etoobiya marka laga soo tago, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa iyagu aada u taageersan in ciidamadan ay deegaanadooda joogaan, sababtoo ah waxay yidhaahdeen waxay naga hortaagan yihiin ururka Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya oo xaaladdu ay ku xun tahay lama yaqaano sida ay u maarayn doonto ciidamadan. Dabcan ciidamo ayaa jooga xuduudda, laakiin sidaas uma buurna. Ciidan badan oo hadda dowladda ay geyn karto aaggaasna ma jirto. Laakiin dadka reer Hiiraan waxay tuseen marka Matabaan la fiiriyo wixii ka dhacay in aan lagu soo dhex dhuuman karin ama aan loo soo tubaraaci karin dowladda iyo maamul goboleed khilaaf ka dhexeeya ama dowladda iyo shakhsiyaad khilaaf ka dhexeeya oo deegaanadooda aan lasoo dhex mari karin. Dowladda Itoobiya dadka aadka u yaqaana waxay leeyihiin xilligan dagaal military ma geli karto. Haddii 2006-dii iyo 2007-dii iyo ilaa 2009-kii Itoobiyaanku ay gabodfallo ka geysteen dhulka Soomaaliyeed, in hadda Etoobiya iyadu ay iscunayso oo ciidamadan la doonayo in lagu mashquuliyo shacabweynaha Etoobiya oo la yidhaahdo bad soo raadiya ama beri soo raadiya, laakiin Etoobiya gobol gobol u gudbi karo xilligan ma jirto. Abiy Axmed kursigiisa ayuu u baqayaa, reer galbeedkao dhan ayaa ku kacsan. Heer waxaa la marayaa baasaboorka Itoobiyaanka aan lagu tegi karin wadamada la isku yidhaahdo Midowga Yurub, oo baasaboorka Soomaaliyeed maanta uu ka awood badan yahay. Haddaba daawadayaal, dad badan oo ku sugan Kalabeer ayaan la xiriirnay. Waxay ii sheegeen in ciidamadan ay dhowr habeenba halkan joogeen, saacadba saacadda ka dambeysana ciidan hor leh ayaa soo gaaraya. Waxay la hadleen dad ku sugan dhinaca Feerfeer oo xuduud beenaadka ah, waxaana loo sheegay in ciidamo hor leh oo kumanaana halkaas ay kasoo gudbeen, dabcan jihada Hiiraanna ay soo hayaan oo deegaano hor leh ay imaan doonaan. Ma ciidamadii laga celiyey dhinaca Matabaan ee isla Hiiraan ah ayaa dhinacan soo galay? Ma ciidan cusuba oo ku socda deegaano hor leh oo Etoobiya ay doonayso inay dana gaara ka fuliso ama ay qabsato? Lama yaqaano. Laakiin arrintan dadkii way ujoogga ahaa ee dagaalkii 77-dii markii uu dhacayay joogay qaarkood ka qayb galay waxay leeyihiin waa ihaano iyo dayacaad dowladda Soomaaliya ay ku samaynayso guud ahaanba xaaladda amni ee waddanka Soomaaliya, sababtoo ah dowladda iyadaa la rabay ciidamadan aadka u tirada badan ee magaalooyinka jooga in la geeyo xuduudaha. Dowladda Soomaaliya dhowaan dhowr diyaaradood ayay ciidan ku geysay qeybo ka mid a gobolka Gedo, gaar ahaan ciidankan waxaa la geeyey Ceelwaaq oo ciidamo Kenyaati ay ka baxayeen. Laakiin ma jirto Doolow iyo dhinacaas marka la fiiriyo oo ciidamada Itoobiyaanka xoog ay ku haystaan, aadna ay usoo buuxdhaafiyeen, ciidan cusub oo la geeyey. Islamarkaana dowladda Soomaaliya lama yaqaano iyaduna ujeedada ay leedahay iyo istaraatiijiyadda ay dejinayso si ammaanka dalka loo sugo. 31-ka bisha December 2024-ka askariga ugu dambeeya ATMIS inuu ka baxo ayaa la rajeynayaa Soomaaliya. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay ku dhegan tahay in ciidamada Itoobiyaanka marka hore laga wada saaro Soomaaliya oo Itoobiyaanku aysan qayb ka ahaan karin howlgalka ATMIS. Howlgal kale ayaa bilaaban doona oo isaga dabcan dhaqaalo lagu cuni doono, kaasna inay Etoobiya ka qaybgalin ayay dowladda Soomaaliya ka shaqaynaysaa. La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Xuseen Macalin ayaa yidhi waan dooran karnaa inta wadan ee howlgalkaasi qayb ka noqon kara iyo inta wadan ee annaga aan diidannahay. Marka Etoobiya waan diidnay haddii ay yidhaahdaan, dabcan Soomaaliya in la aqbali doono iyo in la diidi doonoba cid taqaano haba yaraatee ma laha. Marka daawadayaal, Itoobiyaanku maalin walba gobol cusub ayay soo gelayaan, maalin walba deegaan cusub ayay soo gelayaan. Balanballe dhowr kun oo askari ayaa dul degan, qof la hadlay ma laha, maamulka kama uusan hadlin. Hiiraan Matabaan daraad dhowaa laga celiyey, haddana waa kan halkan Kalabeer ayay soo galeen. Baay Bakool iska badaa way lahaadeen iyagoo Itoobiyaanka aad bay u joogaan, way soo galaan wayna ka baxaan, cid la hadasha ma laha. Gadana waxaad moodaa in lagu fiirsanayo dhinaca Luuq iyo dhinacyadaas kale markaad fiiriso oo aad ay ugu xoogan yihiin deegaanadaasi. Haddaba wixii akhbaara ee kusoo kordha arrintan muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Isha ku hay warbaahinta Xidigaha Tube. Mahadsanideen.